13-ka bisha Noofembar 2024 waxa ay ahayd maalin si weyn loo sugayey oo laga shintirinayey dhammaan dadweynaha ku dhaqan Geeska Afrika. 13-ka Noofembar waxa ay Geeska Afrika dadweynaha ku dhaqan qaybo badan oo ka mid ah ku lahayd ama la filayay inay ku yeelan doonto saameyn weyn. Sidaasi darteed waxa 13-ka Noofembar ay la mid ahayd sida 5-tii Noofembar ee guud ahaan caalamka iyo qaaradda Ameerika looga filayey doorashadii uu loolanka adag ka dhacay ee dalka Maraykanka. Balse marka la joogo Geeska Afrika, oo iyadana sidii horey aynu u sheegnay uu loolan adag hadda ka taagay, ayaa waxaa la saadaalinayay in 13-ka Noofembar ay noqon doonto maalin saameyn weyn ku yeelan doonta xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika ka taagan, sababta oo ah Somaliland iyo dhulka ay ku fadhido ayaa waqti xaadirkan ah dhul istaraatiijiyad weyn u leh Geeska Afrika, dalalka ku nool iyo badda cas. Haddaba 13-ka Noofembar 2024 waa maalintii loo ballansanaa doorashooyinkii dib u dhacay ee qof iyo cod ee Somaliland. Maalintanoo sida aynu sheegnay ahayd maalin aad loo sugayay oo laga shintirinayay ayaa waxay ku soo beegantay maanta oo ah maalin Arbaco ah, 13-ka bisha Noofembar 2024. Aroornimadii hore ayaa sidii lagu ballansanaa shacabka Somaliland ay u dareereen doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacaysa guud ahaan Somaliland. Doorashadan oo ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaana ah doorasho loolan adag la filayo inay dhex mari doonto dhinacyada ku loolamaya, ayaa aroornimadii hore si nabad ah ku bilaabatay, islamarkaana dadweynuhu waxa ay si nabad ah codkooda u dhiibtay maalinimada Arbacada ah dhammaanteed. Waxaana wararka u dambeeyey ee hadda soo baxaya ay sheegayaan in doorashadaasi codbixiyayaashii wakhtigii loogu talagalay ay si nabad ah ku soo dhammaatay, islamarkaana saacado ka horba ay bilaabatay tirinta codadka. Haddaba doorashadan ka dhacday Somaliland, dad tiradoodu kor u dhaaftay 1,200,000 ayaa saaka u dareeray xarumaha doorashada oo ay tiradoodu kor u dhaaftay 2,000. Sidoo kale ilaa iyo 28 goobjoogayaal oo caalami ah ayaa kormeerayay doorashadan ka dhacday Somaliland. Doorashadani waa doorashadii afaraad ee ka dhacda Somaliland tan iyo intii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1991-kii. Doorashada ayaa ahayd in la qabto 2022-kii, balse golayaasha sharci dejinta ayaa dood iyo khilaaf halkaasi ka taagnaa kadib madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi Cabdi ugu daray muddo 2 sannadooda. Madaxweynaha hadda ay shacabka Somaliland codkooda ku dooranayaan ayaa ah madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Natiijada hordhaca ah ayaan la ogaan karin maadaama wakhtigu uu yahay wakhti hore, waxaana lagu ogaan karaa ugu yaraan 48 saacadood gudahood marka ay ka soo wareegto wakhtigii la xidhay goobaha codbixinta, islamarkaasina ay bilaabatay tirinta codadka. Natiijada kama dambaysta ah ayaa si rasmi ah uga soo bixi doonta amase ku soo bixi doonta toddobaad gudihii, sida uu sheegay guddiga doorashada ee Somaliland. Caqabadaha soo food saari doona mas'uulka ku guulaysta doorashooyinka ayaa ah kuwo fara badan, maadaama sida aynu xusnay Xaaladda Geeska Afrika ee Somaliland ay ku taallo ay wakhti xaadirkan tahay mid cakiran, balse caqabadda ugu weyn ee soo food saari doonta mas-uulka amase madaxweynaha ku guulaysta inuu qabto xukunka Somaliland ayaa ah sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Madaxda Somaliland ayaa dadaal xoog la geliyey sidii ay aqoonsi u heli lahayd Somaliland, hase yeeshee kuma ayna guulaysan. Waxaana markaasi waa dhoweyto amase wakhti aan siiba fogeyn arrimaha aqoonsiga Somaliland dardargeli heshiiskii isfaham ee ay Somaliland la gashay dalkaasi Itoobiya. Heshiiskan ka hor Somaliland run ahaantii dad badan amase caalamka waxba kama ayna fahamsanayn intooda badan, balse kadib heshiiskii isafgarad ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa uu sababay in Somaliland ay ka dhex muuqato fagaarayaasha caalamka, waxaana taasi sii fududeeyey dacwaddii iyo qayladhaantii ay dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka ilaa iyo golaha ammaanka, taasi oo lafteeda faa'iido u noqotay dhinaca Somaliland oo markii horeba aan fagaaraha caalamka ka dhex muuqan, balse kadib qayladhaanta dowladda Soomaaliya iyo eedaha ay u soo jeedisay dalka Itoobiya in ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya ayaa tallaabadani waxa ay Somaliland siisay fursad qaali ah oo ay ku heshay inay ka soo dhex muuqato fagaaraha caalamka, islamarkaana ay noqoto xiisadda markaasi saddex geesoodka ee u dhaxaysa Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya xiisad caalami ah oo lagaga doodo fagaarayaasha caalamka ilaa iyo xarunta Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka. Dhinaca kale, waxaa iyadana ay tallaabada ay Villa Soomaaliya qaaday ay fursad kale siisay dalka Itoobiya. Itoobiya oo markii horeba si qarsoodi ah u taageersanayd maamulka Somaliland, islamarkaana uu ka dhexeeyey xidhiidh fiican oo dhinacyada siyaasadda, difaaca iyo qaybo kala duwan ka kooban, ayaa kadib markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, Itoobiya waxa ay fursaddan uga faa'iidaysatay inay suuq geyso qadiyadda Somaliland. Itoobiya oo markan caddaysatay in ay diyaar u tahay inay dabada ka riixido qadiyadda Somaliland ayaa waxay fagaare kasta ka sheegeen amase ayba diyaar u yihiin inay kaga doodaan in ay xaq u leeyihiin inay heshiis la galaan Somaliland, ayna horeyba heshiisyo badan ula galeen, sida ay Itoobiya ka qiratay fagaaraha caalamka. Sidoo kale Itoobiya waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland ay dowlado iyagaa ka horreeyey ay heshiisyo noocan oo kale ah la gashay, islamarkaana heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland uuna ka duwanayn heshiisyadaas. Itoobiya ayaa haddana mar kale iyada oo qadiyadda Somaliland si badheedh ah uga iibinaysa fagaaraha caalamka, waxa ay eedda dusha ka saartay isla dowladda federaalka Soomaaliya ee soo bandhigtay in Itoobiya ay faragelin ku hayso dalka Soomaaliya. Itoobiya markan waxa ay sheegtay amase ay mas-uuliyiinta Soomaaliya ku eedaysay, maxay uga hadli waayeen Somaliland iyo qadiyaddeeda ka hor heshiiska hadda aan wada gallay maamulka Somaliland, taas oo Itoobiya ay doodeeda ku xoojinayso in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay indhaha ka fiirsanayeen Somaliland oo ah dal gooni u taagay siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba aan qayb ka ahayn Soomaaliya, heshiisyadooda la galay dalalka beesha caalamka, islamarkaana dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay il gaar ah ku fiirin jireen, islamarkaana ururada Qaramada Midoobay ay Somaliland ula macaamili jireen qaab ka duwan qaabka ay ula macaamilaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba inkasta oo Itoobiya aanay marna si rasmi ah u sheegin in ay aqoonsan tahay Itoobiya, haddana arrintaasi waxaa jirta Hadalhaynta ah in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanku uu wax badan ka bedeli karo mowqifka dalkiisa ee Soomaaliya, balse taasi wax la hubo ma ah, waana sababta ay dad badan u sheegaan isbeddelka ka dhacay dalka Maraykanka iyo doorashadan hadda ka dhacday Somaliland iyo xaaladda Geeska Afrika dhammaantood inay isku wada yeelan doonaan saameyn weyn oo wax ka bedeli karta xaaladda cakiran ee hadda ka taagan Geeska Afrika. Haddaba madaxweynaha cusub ee ku soo bixi doona doorashada ka dhacday Somaliland, caqabadaha soo food saari doona ayaa waxaa ka mid ah madaxweynahaasi go'aanka uu ka qaadan doono heshiiskan isafgarad ee muranka weyn dhaliyey iyo qaabkii uu u hirgelin lahaa heshiiskaasi ay Somaliland la gashay dalka Itoobiya. Labada xisbi ee hadda ugu tunka weyn ee ku tartamaya loolankan doorashada, xisbiga xisbulxaakimka ee Kulmiye oo iyagu heshiiskan la soo galay dowladda Itoobiya, waxa ay diyaar u yihiin heshiiskan in ay dhaqan geliyaan, waxaana horey ay u sheegeen in haddii ay xukunka ku soo laabtaan in heshiiskan ay dhaqangelin doonaan oo si deg deg ah u dardargelin doonaan. Waxayna ka mid tahay qodobada ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye uu hadda doorashada ku galay, islamarkaana la filayo in kalsooni badan uu kaga heli doono shacabka Somaliland oo iyagu u ooman in ay aqoonsi helaan, iyadoo hadda rajada aqoonsiga inta badan shacabka Somaliland ay uga dhex muuqato heshiiskan isafgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Balse hirgelinta heshiiska ayaa ah iyaduna caqabad markaasi uu la kulmi doono madaxweynaha hadda xilka qabta ee ay shacabka Somaliland soo doortaan. Dhinaca xisbiga Waddani ayaan isaga la ogeyn go'aanka ay ka qaadan doonaan heshiiskan is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, inkasta oo wararku ay sheegayaan in saddexda xisbiba ay ka siman yihiin taageerada iyo kalsoonida ay u hayaan heshiiskan is-afgarad ee ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Balse waxa keliya ee xisbiyada u dhexeeya uu yahay loolanka doorashada iyo sidii ay xukunka Somaliland ugu kala guulaysan lahaayeen, balse aanay isku khilaafsanayn sida ay wararku sheegayaan heshiiskan is-afgarad ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Caqabadaha kale ee hor yaalla ee loo baahan yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland markaasi inuu si dhab ah u wajaho oo uu wax ka qabto ayaa ah midnimada dhuleed ee Somaliland. Tan iyo intii uu samaysmay maamulka Khaatumo State, waxaa meesha ka baxday xuduuddii Somaliland ay ku doodi jirtay. Waxay u muuqataa in SSC Khaatumo aanay hadda niyad u haynin inay ku noqoto ama dib ugu laabato Somaliland. Haddaba mas-uulka qabta talada Somaliland waxaa hor yaalla laba daran mid dooro oo kale ah in uu xoog ku soo celiyo xadkii Somaliland ay sheegan jirtay ama siba ay sheegataba oo hadda faraheeda ka baxay. Rajada haddaba wadahadalku meesha way ku jirtaa mar kasta, oo iyadana waa laba daran mid dooro. Sida aynu hore u sheegnay, hadda way adag tahay in maamulkii Khaatumo State lagu soo celiyo wadahadal, inay dariiqaas qadhaadh oo aan natiijo adag amase la isku hubo ayna ka soo baxaynin wadahadal ay wada galaan maamulka Khaatumo State iyo Somaliland. Waa caqabad adag oo ka hor iman doonta madaxweynaha Somaliland haddii uu doorto amase uu isku dayo inuu wadahadal maamulka Khaatumo State lagu soo celinayo inay la galaan maamulkaas, oo hadda la hubo inaanay taasi midho dhal noqon doonin. Iyo midda hore oo ah in xadkii ay Somaliland qoratay xoog lagu soo celiyo. Waa caqabadaha hadda soo food saari doona madaxweynaha xilka qabta. Haddaba maxaa uga qorshaysan labadan xisbi? Xisbiga Kulmiye ayaa isaga mowqifkiisu uu cad yahay, Dagaal faraxa looga gubtay ayaa xisbiga Kulmiye oo markaasi xisbulxaakimka ahaa ay jilibka u dhigeen sidii markaasi ay u difaaci lahaayeen xuduudaha ay iyagu sheegtaan maamulka amase Somaliland. Somaliland dowladda hadda xilka haysa waa ay ku dagaalantay sidii iyada xuduudaheeda u qoran ay u difaaci lahayd. Isla haddana mas-uuliyiinta Kulmiye go'aanka ay ka qaadan doonaan haddii ay xilka ku soo laabtaan wuu cad yahay, waxaana aanay rajaba ka qabin iyagu in arrintan wadahadal lagu xallin doono. Balse Kulmiye waxaa miiska u saaran wakhtiga ugu horreeya ee ay fursad u helaan inay ku soo celin doonaan ama si xoog ku soo celin doonaan maamulkii Khaatumo State ee gacantooda ku jiray. Waa damaca xisbiga Kulmiye oo isagu aan qarsoonayn, balse waxaan la ogeyn xisbiga Waddani iyagu siyaasadda iyo qaabka ay ku wajihi doonaan haddii ay ku guulaystaan xilka madaxweynenimo doorashadan hadda ka dhacday Somaliland. Ilaa iyo hadda ololahoodii doorasho xisbiga Waddani kuma ayna soo bandhigin tallaabooyinka u qorshaysan, balse Kulmiye horay ayay u qeexeen inay ku dagaalameen xadka Somaliland. Waxay qirteen in lagaga guulaystay, balse waxay mar kale xisbiga Kulmiye ay shaaca ka qaadeen in ay soo celin doonaan xuduudihii Somaliland, oo weliba jidka ugu dhow ee ay ku soo celin doonaan inay tahay marka ay ciidanka Somaliland fursad helaan inay xoog ku soo ceshan doonaan xuduudihii ka maqnaa. Waddani tallaabooyinka ugu dhow ee ay bixiyeen ayaa ah in maamulka amase madaxweynihii xukunka hayay ee hadda uu muddaxileedkiisu dhammaaday uu ku fashilmay dagaalkii, fashilka ciidamada ku dhacay sabab u ahaa. Iyagu waxay u badiyeen ololahooda doorashada eedayn ay dusha uga tuureen Madaxweyne Biixi, oo ay markii horena ku eedeeyeen qaabka uu u maamulay xiisadii gobolka Sool, markii dambena ay fashilkii dagaalka isla Madaxweyne Biixi dusha ka saareen. Balse ma aanay qeexin haddiiba iyagu ay ku guulaystaan waxa ay ka bedeli karaan xaaladda cakiran ee hadda jirta. Bilowgii mas-uuliyiinta xisbiga Waddani waxay sheegeen inay xaaladdan ku wajihi doonaan qaab nabadeed, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in ay wadahadal ku soo celin doonaan maamulka Khaatumo State ee hadda gebi ahaanba ka baxay Somaliland. Balse hadalladaasi ayaa waxa ay u muuqdaan riyo siyaasadeed oo keliya oo ay ku riyoodeen xisbiga Waddani, iyadoo waqti xaadirkan ayna marnaba suurtagal ahayn in maamulka Khaatumo State lagu soo celiyo wadahadal iyo wadaxaajood. Qodobada kale ee hor yaalla madaxweynaha hadda ku guulaystaa xilka madaxweynenimo ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha, nolosha iyo nabadda. Waxaa dhaqaalaha Somaliland saameyn taban ku yeeshay xanuunkii COVID-19, dagaalada gobolka Sool, dagaalka Bariga Dhexe, qiimo bararka sare ee dadku. Waxa ay u baahan yihiin in wax laga qabto arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxay rajaynayaan hogaamiye mideeya bulshada Somaliland ee markaasi kala qaybsanaanta iyo khilaafku uu ragaadiyey sannadihii lasoo dhaafay. Caqabadaha kale ee hor yaalla madaxweynaha cusub ee ay Somaliland dooran doonto ayaa waxa ah ka mid ah xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Somaliland ayaa xiriir dhow la lahayd dowladda Jabuuti, hase yeeshee cilaaqaadkii labadan ayaa sidii hore oo aynu horey u sheegnay waxa uu xumaaday kadib heshiiskii isfaham ee ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Hadda xidhiidhka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland madmadow ayaa soo dhex galay. Xidhiidhkaasi aad iyo aad buu u xun yahay. Marka madaxweynaha hadda xilka qabta waxa ay caqabadaha hor yaalla ka mid ah sidii xidhiidhkaasi loo wanaajin lahaa, khilaafaadka iyo labada madmadowga soo kala dhex galay labadan dhinac xal loogu heli lahaa. Sidoo kale caqabadaha hor yaalla madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ah wadahadalkii Soomaaliya. Beesha caalamku ayaa Soomaaliya iyo Somaliland ku riixaysay amase haddaba ku riixaysa inay wadaxaajoodkoodii hore ugu socday dib ugu soo laabtaan. Adduunka ayaa weli hal dal u arkaa Soomaaliya, inkasta oo ay dareensan yihiin sida ay dadku U kala qaybsan yihiin, islamarkaasina ay waqti xaadirkan u sii kala fogaadeen Soomaaliya iyo Somaliland. Balse haddana beesha caalamka oo si guud u ilaalinaysa sharciyadda caalamiga ah waxay iyagu aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay hal dal. Iyagu sida beesha caalamku ay sheegayaan, marka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kasta ku riixayaan in ay wadahadal la gasho Somaliland, oo haddiiba ay dowladda Soomaaliya doonayso inay soo celiso Somaliland, ay dariiqa wadahadalka u sii marto. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa Somalilandna waxa ay ku cadaadinayaan in rabitaankooda ilaa iyo heerka go'itaanka ah iyaguna ay ku raadsadaan miiska wadahadalka. Tallaabadan ayaa iyaduna ah mid ka dhigtay mid sii cakiran Soomaaliya iyo maamulka Somaliland sidii ay u sii wada joogi lahaayeen ama u kala tegi lahaayeen, maadaama beesha caalamka lafteedu ay labada dhinac ku riixayaan inay sii kala lushaan oo aanay si fiicanna u wada joogin, si fiicanna u kala tegin. Haddaba sidaas darteed madaxweynaha hadda xukunka qabta Somaliland waxay ka mid noqon doontaa caqabadaha hortaagan sidii uu caqabadaas uga gudbi lahaa. Somaliland waxaa mar kasta lagu ammaanaa doorasho hufan oo ka dhacda iyo ammaanka ka jira gobolkaasi ama deegaanada ay Somaliland ka taliso. Hase yeeshee arrimahaas ma dhiirigelin hal waddan oo aqoonsi siiya Somaliland. Hogaamiyaha la doorto haddaba ayaa laga sugayaa inuu la soo baxo istaraatiijiyad hor leh oo Somaliland ka saarta xaaladda ay ku jirtay muddo ka badan 30 sano oo ah aqoonsi raadsi. Haddaba doorashadan isku sidkan ee Somaliland, doorashada Somaliland, natiijadu waa isbeddel ama ciribtir siyaasadeed. Haddii aynu horay u soo sheegay, madaxweynaha cusub ee la doortay Somaliland ama hogaamiyaha ay shacabka Somaliland hadda iyagu gacantooda ku soo doortaan, laba mid unbaa la filayaa in natiijada ka soo baxda isbeddelkan ay noqon doonto: in hogaamiyaha ay shacabku doorteen uu noqdo mid isbeddel cusub ka dhaliya Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaana hirgeliya rabitaanka shacabka isaga soo doortay, iyo in uu marka noqdo hogaamiye u dhaqaaqa jahada ciribtirka siyaasadeed, taas oo ah hogaamiye ku fashilma rabitaanka shacabkii isaga soo doortay, isla markaasina u horseeda Somaliland ciribtir siyaasadeed iyo jihooyin guracan oo la mid ah xaaladaha hadda ka taagan koonfurta Soomaaliya. Hadda marka Somaliland waxaa laga filayaa inuu isbeddel siyaasadeed oo xaaladda Somaliland u horseeda horumar, nabadgelyo iyo rabitaanka shacabkaasi oo ah inay aqoonsi helaan, inay u doortaan xilka, iyo in dhinaca kale ay noqoto hogaamiyahaasi mid markaasi sida saadaasha la saadaalin karo keeni kara cidhibtir siyaasadeed. Hadda waxaa la joogaa amase Somaliland ay taagan tahay isgoyskii kala guurka. Doorashada isku sidkan ee Somaliland ayaa heshay dareenka caalamiga ah iyo midka gudaha shacabka Somaliland, iyadoo laga maqlay dadka codka dhiibanaya inay doorashadan uga duwan tahay mid kasta oo horay ay codkooda ka dhiibteen. Waa markii afaraad ee shacabka Somaliland ay madaxweyne ku doortaan codkooda. Sidoo kale waa markii saddexaad ee ay shacabku u codeeyaan ururada siyaasadeed si loo helo saddex xisbi, sida uu qabo dastuurka Somaliland. Qiyaastii dad ka badan 1,200,000 oo qof ayaa qaatay kaararka codbixinta, sida lagu soo xigtay guddiga doorashooyinka. Sida laga bartay doorashadii 2017-kii oo ka qayb qaatayaashu ay gaadhayeen 80%, waxaa la qiyaasayaa inay codeeyeen tiro laga yaabo inay ka badan tahay doorashooyinkii hore amase ayba markaasi ku soo labanlaabi karto. Waxaana goobaha codka ay ka dhiibteen dadweynaha ay ka bilaabatay tirinta codadka. Codadka ugu badan ayaa yaalla gobollada Maroodi Jeex oo ay ka tirsan tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartanka ugu muhiimsan waa midka madaxtooyada oo ay ku tartamayaan musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee.
Ee hadda jira, kuwaas oo kala ah xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne xilka hadda haya Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha hadda xilka haya markii labaad ayuu wuxuu u tartamayaa xisbigiisa Kulmiye. Xisbiga labaad ayaa isagana waxaa hogaamiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo markaasi ka socda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Isla xisbiga saddexaad ayaa waxaa hogaamiya Faysal Cali Waraabe oo ku tartamaya magaca xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaa jira waxyaabaha gaarka ah oo ka dhigay doorashadan mid gobolka iyo waddamada xiiseeya arrimaha Somaliland ay diiradda ku saaraan. Doorashada oo muddo 2 sano ah dib u dhacday waxay ka dhigtay waqtigan in loo qaato inay noqon karto mid ka mid ah doorashooyinkii ugu adkaa amase doorashooyinka ugu adag ee ka dhacaya Somaliland. Waqti dheer kadibna doorashada ayaa loo qabtay hab isku sidkan si loo helo madaxweynaha iyo saddexda xisbi ee doorashada xigta ku tartamay. Codbixiyayaasha mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani oo sameeyey isbahaysi siyaasadeed qaar ka mid ah toddoba xisbi oo tartamay, ayaa sare u qaaday rajadooda inay ku guulaysan karaan doorashada. Marka xigta, doorashada ayaa si ka duwan doorasho kasta oo hore waxay leedahay saameyn caalami ah, iyadoo ay jiraan daneeyayaal shisheeye oo eeganaya natiijada sababta la xidhiidha isbedelada ka dhacaya gobolka Geeska Afrika, marxaladda ay doorashada ku soo aaday iyo doonista dalal dhowr ah oo isku dayaya inay saameyn ku yeeshaan arrimaha Somaliland. Waxyaabo ka jira gudaha ayaa doorashada sidoo kale ku soo jiiday dadweyne badan inay codkooda ka dhiibtaan. Doorashadu waa mid adag. Qiyaasaha ayaa marka horeba sheegaya xilli ay hadda socoto tirinta codadka goobaha in labada musharax ee madaxweynaha talada haya, Madaxweyne Muuse Biixi, iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inay yihiin labada musharax ee ugu cadcad. Si ka duwan wakhti kasta oo kale, xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa laga arkay inuu culayskiisa saaray gobollada ay ku xoogan yihiin codbixiyayaasha mucaaradka iyo gobolka ay ka tirsan tahay caasimadda. Isla istaraatiijiyadda waxaa laga arkay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo iyaguna si weyn uga ololeynaya gobollada ay codadka badan ka heleen xisbiga Kulmiye, deegaanada ka tirsan gobollada bariga iyo bulshada ka soo jeeda ee ka codeeya goobaha kale ee Somaliland ayaa sanadkan sidoo kale loo arkayaa kuwa saameyn leh, kuwaas oo qaarkood waqti hore aan go'aamin musharaxa ay u codeynayaan. Labada xisbi ee la filayo inay codad badan helaan ee kala ah Kulmiye iyo Wadani ayaa sidoo kale si ka duwan doorashadii hore waxay tirsanayaan codad uga imanaya ururada kale ee u tartamaya inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed, kuwaas oo isbahaysi la samaysta labadan xisbi ee doorashada madaxtooyada ku loolamaya. Doorashadan waa mid adag sida la qiyaasayo, balse waxaa sarreeya filashada in codad badan labada musharax ee ugu sarreeya tartanka madaxweynaha ay ku kala badin karaan. Natiijada ayaa isbeddel u gogol xaaraysa kadib doorashadan. Waxaa la filayaa inay wajihi doonto Somaliland isbeddello waaweyn xilli ay jirto arrimo uga baahan madaxweynaha guulaysta inuu go'aamo ka gaadho, oo ay ugu horreyso heshiiska Itoobiya ee khilaafka ka dhex dheliyey Addis Ababa iyo Muqdisho. Walow saddexda musharax ee ku tartamaya xilka jagada madaxweynaha ay si weyn u taageersan yihiin heshiiska isafgaradka ah ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, natiijada ka soo baxda doorashadan isku sidkan ee Somaliland ayaa burbur siyaasadeed u horseedi karta xisbiyada tartamaya. Waxaa badan suurtagalnimada inuu isbeddel ku yimaado saddexda xisbi siyaasadeed ee hadda jagada madaxweynaha u tartama. Mid kasta oo ka mid ah haddii uusan helin aqlabiyadda codka shacabka, guuldarro iyo burbur ayuu la kulmi doonaa, mana jiri doonto fursad dhow oo sallaanka uu ku soo kori karo. Guusha uu doorashada ka gaadho xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi ayaa dhalin karta isbeddel siyaasadeed oo siyaasiyiin, xisbiyada iyo ururada tartamaya ay ku wajihi karaan hoosu dhac dhalin kara inay lunto saameyntooda siyaasadeed. Xisbiga Kulmiye oo labadii doorasho ee u dambeeyey ku guulaystay wuxuu markan doonayo Oo haddana markan uu u xusul duubayaa inuu ku guulaysto tallaabooyin ay xoojinayaan xukunkooda ilaa iyo go'aamo aysan horay u gaadhin Somaliland oo marka la arki karo. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye waxay sheegeen inay diyaariyeen inta badan ajantahooda siyaasadeed haddii ay xukunka ku guulaystaan, isagoo markaa leh amase ay markaasi sheegeen mas-uuliyiintaasi: "Waxaan jari doonaa masaafo dheer oo aan ku gaadhayno caalamka si aan Somaliland uga dhigno dal madax bannaan." Haddaba dhegeystow, maxay Somaliland ka baran kartaa koonfurta Soomaaliya? Maxayse koonfurta Soomaaliya waqti xaadirkan ka baran doonaan 13-ka Noofembar doorashada ka dhacday Somaliland iyo sida shacabka Somaliland ay ugu guulaysteen inay codkooda ku doortaan hogaamiyaha iyagu ay rabaan inuu xilka qabto, iyo sida siyaasiyiinta Somaliland ay ugu guulaysteen muxaafid iyo mucaaridba inay ixtiraamaan rabitaanka shacabkooda oo ay iyaga kalsoonida ka raadsadaan? Aynu ku bilownay dhinacaas iyo Somaliland oo aynu sheegnay inay ka dhacday doorasho qof iyo coda. Hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta ay shacabka Somaliland soo doortaan ee ay codkooda siiyaan waxaa waajib ku ah inay wax badan ka bartaan koonfurta Soomaaliya ee qalalaasuhu ka taagan yahay iyo hogaamiyeyaasha fashilma kuwa ay yihiin. Hogaamiyaha loo doorto Somaliland waxaa loo baahan yahay inuu casharo badan ka barto macallimiinta fashilka hoggaanka xun. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyaha Somaliland ee shacabku markan codka ay siiyaan inuu ku xisaabtamo mar kale kalsoonidu inay dhinaca shacabka ka jirto. Balse haddii hogaamiyaha Somaliland ee hadda ay shacabku codkooda siiyeen uu wax ka barto casharada guracan ee ay bixiyaan siyaasiyiinta fashilmay ee koonfurta Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafidba marka la isku daro, hogaamiyahaas Somaliland waxa uu noqon doonaa hogaamiye Somaliland horseeda, sida aynu hore u sheegnay, ciribtir siyaasadeed, guuldarro iyo fashil. Balse haddii uu hogaamiyaha shacabka Somaliland ay codka siiyaan uu noqdo hogaamiye wax badan ka barta madaxdii Somaliland ee xilka haysay ee xisbiga Kulmiya ka mid ahaa ee Waddani uu isaga laftiisu saamayn weyn kula ahaa dowladda hadda xilka haysa, ay wax badan uu mas-uulku ka barto mucaaradkii Somaliland ee gorgortanka la soo galay dowladdooda, balse aakhirkii aqbalay meesha ay u xukunka tagaan inuu shacabka Somaliland yahay. Casharadaas haddii uu mas-uulka hadda xilka Somaliland qabta uu wax badan ka barto oo uu ku darsado casharada xadaaradda caalamiga ah iyo doorashooyinka ka dhacay dalalka horumaray, oo uu ku darsado casharada ugu waaweyn ee qaabka wax loo maamulo, ammaanada shacabka loo ilaaliyo, uu wax badan ka barto, oo ah diinteenna suuban ee Islaamka qaabka ay u tilmaantay amase ay ku sifaysay hogaamiyaha fiican ee shacabkiisa ku hogaamiya dariiqa xaqa ah ee saxda. Haddii uu intaas oo dhan cashare ka qaato uuna dhabarka u jeediyo hogaamiyeyaasha fashilmay ee koonfurta Soomaaliya ee casharada shaydaanka soo akhristay, waxa uu noqon doonaa hogaamiye guulaystay, aflaxay, isbeddel siyaasadeed u horseeday shacabkii isaga soo doortay. Shacabka Somaliland iyagana waxay ka baranayaan koonfurta Soomaaliya in aanay marna masiirkooda u gacan gelinin hogaamiye qabiil ama hogaamiye kooxeed ay ku taageerayaan isxurufaysi, xisbi ku taageer, danagaara ku taageer, gobol ku taageer. Waa in ay shacabka Somaliland ogaadaan sida hadda ay xuquuqdooda u haystaan inay ku waayi doonaan haddii ay isku dayaan inay dhaqannada foosha xun ee shacabka koonfurta Soomaaliya ay la qabsadeen ay iyagu dib ugu laabtaan dhaqankaasi jaahiliga. Shacabka Somaliland waa inay burburka koonfurta wax ka bartaan, waa inay wax ka bartaan siyaasadda oo laga fogaado inay leedahay faa'iidadan oo kale, in qofka muwaadinka ah uu xoogga saaro inuu codkiisa wax ku doorto, siyaasiga uu diidan yahay uu codkiisa ka leexiyo, siyaasiga uu taageersan yahayna noocuu doono, magacuu doono, xisbigu doonaba ha ahaadee uu codkiisa siiyo. Koonfurtu maxay ka baran kartaa marka Somaliland? Aan ku bilowno hogaamiyaasha fashilmay ee guuldarradu u soo hoyatay ee mucaarad iyo muxaafidba leh. Waxa ay ka baranayaan 13-ka Noofembar iyo doorashada ka dhacday Somaliland in ay jirto nolol ka baxsan in ay xilka ku raadiyaan qabiil, gobolaysi, dhaqaale, beesha caalamka iyo waxyaalo la mid a iyo musuq maasuq, inay wax badan ka bartaan shacabka iyagu masiirkooda ay afduubteen inay si dhib yar codkooda uga heli karaan, sida ay mas'uuliyiinta hadda xukunka u oomanba ee Somaliland ay sida dhibka yar uga soo helayaan codkooda. Muuse Biixi waa madaxweynaha ugu xukunka jecel, balse hadda wuxuu go'aansaday xukunkaa uu jecel yahay inuu ka raadsado shacabkiisa, wayna u badan tahay inuu helo, isagoo dhaqanadiisa, siyaasadihiisa, keligii talisnimo, wax kasta oo dhinaca xun oo uu leeyahay. Hadduuse ku dhiirado inuu shacabkiisa hortago, inuu si dhib yar codka uga soo heli karo. Waa fariin ku socota hogaamiyaha fashilka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam, oo isagu intuu ka soo tegey doorasho dadban aaminsan sida keliya ee kursiga uu ku haysan kara inay tahay intuu doorasho dadban ka soo tago inuu wuxuu ugu yeedhay doorasho dadban oo dastuurku u ogolyahay warqadiisa ku qorto, kii isaga doorashada u qaban lahaa ku qorto, kii uu baarlamaan ka dhigi lahaa uu dhabarka ka taabto, kabacdina dastuurkaba uu iska beddesho, mar walba yidhahdaana madaxweynaha. Wuxuu ka baran karaa Muuse Biixi oo lagaba yaabo inuu ka keligii talisaysan yahay inuu ku dhiiraday isagoo sidaasa inuu shacabkiisa codka ka raadsado. Balse casharkaas Ilahay xaggiisa mooye Ilahay kuma anfacayo Axmed Madoobe iyo kuwa la mid a. Xasan Sheekh sidaas oo kale doorashada marka uu Villa Soomaaliya soo fadhiisto muddo kororsiga ku darayo, maaweerada doorashada qof iyo codka, waxisdabamarinta, jahawareerinta shacabka, dagaalada aan loo baahnayn ee jihooyinka dalka burburinaya uu iskaga furayo, waxaasoo dhan oo gebgeb ah. Wuxuu ka baran karaa si dhib yar inuu shacabka Soomaaliyeed codkaas uu meelaha fogfog u raadinayo inuu uga helo haddii uu ku hogaamiyo jihada doorashada qof iyo cod oo dhab ah. Kuwa kale, hogaamiyaha Puntland ee marka hore shacabka Puntland isaga dhiga nin danahooda wada, nin doorasho qof iyo coda u qabanaya, nin danaha Puntland ka hormarinaya danaha kale, balse marka ay doorashadu soo dhowaato dhinacaas iyo Jubbaland Axmed Madoobe uga baaqaya siyaasiyiinta koonfureed si uu mar kale xukunka ugu doonto, qabababax ee looma dhanna, ee doorasho hadda looma baahna, dastuurka gobolladu ma ogola. Waxaas jidadka qardajeexa ah Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu ka baran karaa sida haddaba ay Puntland uga socoto inuu waxa kaloo faraha intuu ka qaado uu ku kalsoonaado codka shacabka Puntland iyo codka shacabka Soomaaliyeed. Haddii uu rabo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, inuu si dhib yar uga heli karo shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ay jirto nolol ka baxsan doorasho dadban, qabiil, gobolaysi, dastuurku ma ogola, dastuur baa diiday, xildhibaanaanu yeedhay, nololo kuwaas mugdiga ah ka baxsan inuu xukunka ku heli karo, amase xukunka ay ku heli karaan hogaamiyeyaasha fashilmay ooba u badan kuwa hadda xukunka u ooman ee mucaaradka Soomaaliya. Sababtoo ah kuwa hadda xukunka hayaa inay sii joogaan oo ay ku sii joogaan qabyaalad, gobolaysi, musuq maasuq, shacabkoo been loo sheego, muddo kororsi. Haddii waxa iyagu ay ka dhiganayaan kuwa xukunka doonaya oo Sheekh Shariif ka mid yahay, Sayid Cabdullaahi Deni ka mid yahay, Xasan Cali Khayre ka mid yahay, Farmaajo laftiisa oo xukunka ka degay ka mid yahay, kuwa kale ee iyaguna isu soo taagaya ka mid yihiin, waxay ka baran karaan 13-ka Noofembar doorashada Somaliland ka dhacday in ay jirto nolol ka degan, ka xasiloon, kursigana si dhib yar lagu heli karo, oo ah in shacabka loo madax banneeyo oo xorriyaddooda loo siiyo inay iyagu masiirkooda gacantooda kula soo baxaan, inay iyagu codkooda ku soo doortaan. Ma aha macnaheedu haddii ay hogaamiyeyaasha fashilan ay shacabka fursad siiyaan inay xukunka waayayaan, balse shaydaanka ayaa u waxyooday haddii hogaamiyuhu reerkooda beel hebel baa ay taageersan, odayaashii beel hebel baa soo shiriyey, anigaa laygu soo faragelinaya, dastuurkaygu ma ogola. Intaas ayaa nolosha ay ka barteen, balse nolosha ka dhow ee ay ku noolaan karaan ayaa ah inay shacabkooda u laabtaan.